كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Idan halkan juhdigaynu carruurta ku bixin jirnay xaggaa markaynu joognay mid ka badan baynu u baahannahay. Marka cilladu maaha inaynu oyno oon idhahnaa carruurtii baa luntay, carruurtii baa afkii ka lumay, carruurtii baa war waxani waa shaqadeenni iyo innagaa shaqadeenni ka soo bixi weynay aan isku qancinno marka koowaad. Waa marka labaadna keli keli kagama baxayne aynu ururnimo iyo inaynu midowno isku qancinno. Waa marka saddexaad inaynu baahida dhulkan aynu joogno inaynu u midowno, iskuulladeenna inaynu inagu yeelanno, masaajideenna yeelanno, xaafadahaynu degeenna yeelanno, dad jira inaynu noqonno, dad jira oo dad hayn kara inaynu ahaano. Haddii kale waxaad noqonaysaa warshadaha ugu fiican ee bini aadamka soo saara, laakiin dad kala biiriya. Imka Yurub iyo North America iyo maxaa dadka loo qaataa? Way dhali waayeen, waa xaqiiqa jirta, way dhali waayeen. Waxaana la hubaa inay dowladahoodu burburayaan sida ay iminka yihiin hadday ku socdaan. Waa sida iyagu buugaag iyo research iyo TV iyo wax walba ka soo daayeen. Waayo ma jiro waddan nin cadi ku nool yahay. Waxay dhahdaan in dadku sii jiro waa 2.1 inuu ratiodu gaadho. 2.1 macnaheedu waxa weeyaan boqolka qoys, 100 nin iyo 100 gabdhood, soo 100 qoys maaha, waa 200 qof. Labadaa boqoloo qof bay yidhahdaan ugu yaraan waa inay dhalaan 210 qof. Markaasuu dadku joogto noqon karaa. Hadduu intaa ka yaraado dadku hoos buu socdaa. Talyaanigu hadda 1.3 buu marayaa. That means labadii boqoloo qof ee Talyaaniga 130 bay dhalaan. Labadaa boqol markay dhintaan maxaa beddelkooda jooga? 130. Waddannada qaar 1.25 bay marayaan. Waddannada Yurub ugu sarreeya 1.8 bay marayaan. 200 kastoo dhinta 180 qof baa beddelaya. That means tiradii ay dagaalkii labaad ee dunida kaga baxeen hoos bay usii socdaan. Ciwadkiimee markaa waddannadani way burburayaan bay go'aan ku qaateen haddaan dad la helin.
Dadkiina feminism group iyo idea aynu ka dhaadhicno dhali waaye in ilmo dhalaadhib bay noqotay. Mid nooloo ordaya iyo mid aan shaqo kale inoo qabanaya dhala waa inaynu keennaa baa la yidhi. Marka warshadaha dhasha ayaynu nahay ee Yurub la geeyo. Soo saa ma ogidin? Warshadaha soo dawladdu ma laha warshad qalabka u soo saarta. Dadka warshadda soo saarana Soomaalida ka mid ah. Lix dhal, toddoba dhal, dabeetana ha la gurto. Waa maqashaan carruurtii waa la qaatiya, kuwa maaha. Kuwa aan qaadaninna dee waa hadiya aynu soodii u siinay, way kori uno, way ka mid noqon akharka, way koriyo, way ka mid noqon. Marka waa inaynu kala doorannaa inaynu noqonno warshadihii dalalka kale dhasha ay u haysteen carruurta u dhalaya, kadeedka iyo dhasha watay ee markay koraanna dadka kale ku biirinaya, iyo inaynu noqonno dad jiraya oo af iyo dhaqan iyo diinba raba inay jiraan, dadka kalena raba inay beddelaan oo diintooda gaadhsiiyaan, dadka kalena raba inay beddelaan oo diintooda gaadhsiiyaan. Doorashadu waalidka u taalla, carruurta maaha. Waxba yeena carruurta maagin. Carruurtii baa hadlowday, carruurtii baa jeelasha ka buuxda. Waa sax. Yurub markaad joogto tiradaan ka nahay iyo tiradaan jeelasha ka nahay wax inaba isu dhigma maaha. Bulsho ahaan tirada 1% kama nihin, jeelashana percent fiican baan ka nahay. Xataa meelaha waalidaynu percent fiican ka nahay, waayo markay dawakeen ee noloshiina gaadhi waayeen baa buufis ku wada dhacay, wada waasheen. Tirada daragga iibisa percent fiican baan ka nahay. Waxaasoo dhammi maxay sheegayaan? Carruurtii baa xumaatay miya? Maya, waxay sheegayaan mas'uuliyad darradeennii waalidiinta, jahligii waalidiinta haystay. Qaarna waa dadaaleen, laakiin waddo qaldan buu la dadaalayay, isna dhimay, carruurna ma hayo. Inina marka horeba mas'uuliyadda may qaadin oo xilkaa ismay saarin. Haddaba haddaad rabtaan inaynu qaran guurrana, dee aan halkaa ka wadno, dadkana u dhallo, guurkana badino, carruurtana badino, nin iyo siddeed iyo toddobana u dhallo, afar dumarana guursanno, laakiin dad kalaynu badin. Markaa Soomaaliya joogteena laandheeraa sheeganayseen baaba la qaato, tolkaabaad badinayseen. Iminka tol kalaad badinaysaa, wallahi tol kalaad badinaysaa, inaanu tolkaan ahayn xataa kaad badinaysaa. Aniga risaaladaydu waa intaa. Waar waa waxbaa idinka maqane, raadiya. Wasalaamu calaykum.